Yirsi markay wada diyaar garoobaan mar baad bilaabi doontaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. قدر الله dhacay dhammaan eheladii, qaraabadii ku dhintay shilka baabuur ka dhacay Gabiley, eegada Gabiley goor dhaweyto, hal qof ku dhinteen. Samir iyo iimaan baan leeyahay dhammaantii eheladii ku dhintay, qaraabadeedii. Samir iyo iimaan baan leeyahay. Inta kale dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecana Ilaha siiyo. Shilkaas waxaa sababay hal taayir oo taayir baa u qarxay. Kolay sababaa jirta, baadhistuna way socotaa. Isbitaalka ayaa lagu daweynaya haddii la idhaahdo. Dhaawacyada darawalka sanadiisu waa dhaawac. Markii shilka aan tagnay, isla markiiba ambalaasiyada noo yimi, gurmad degdega loo fidiyey. Markiiba way soo qaadeen dadka kale, xataa laftooda qaar baa kusoo saaray isbitaalka. Iminka la keenay haddii la idhaahdo shan qof bay ahaayeen, kow dhintay iyo afar dhaawaca oo mid darawalka yahay. Markaa intiiba cisbitaalka Gabiley ayaa lagu daweynayaa. Ilaahay caafiyaan leeyahay inta dhaawacana ha caafiyo, ninkii dhintayna Allah naxariistii nabadgelya, Allah ilaahay siiyo samir iyo imaana. Intii waalidiintii samir iyo imaan baan leenahay. Asalaamu calaykum.
Waxaa maanta abbaaro 10-kii subaxnimo na soo gaadhay shil gaadhi oo ka dhacay degmada Gabiley, kaasi oo waxaa na soo gaadhay shan qof. Shanta qof, qof markii horeba isagoo meyda buu na soo gaadhay. Allah u naxariisto. Qoyskiisana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Afarta kale qof oo ku jiro ninkii darawalka ahaa ee gaadhiga waday waxaa lagula tacaalayaa cusbitaalka qaybta emergency ama adeegga degdega ah. Dhaawacoogu wuu culus yahay oo qaarkood jajab baa jira, laakiin iminka intii xaaladii degdegii ayaa u socda in maxaa la dhahdaa loo wadaa, waana wada stable intooda badan iminka. Marka waxaan rajaynaynaa iyagana inuu Ilaahay dhaawacaasi inuu sida ugu khayrka badan loogu soo samato bixiyo. Wiilkaa yara dhalinyarada ahaa ee dhintayna waanu tacsiyadeynaynaa reerkooga. Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo.
Muxuu ka hadlaya sujuud?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa abbaaraa 10-kii subaxnimo waxaa ka dhacay gobolka Gabiley shil gaadhi. Shilkaa gaadhi oo sababay taayar u qarxay gaadhiga, waxaa ku dhaawacmay shan qof, hal qofna uu dhintay isagoo meyda cisbitaalka la keenay. Afartii qof waxaa lagula tacaalayaa emergency-ga si xaaladooda loo dejo oo jajab iskugu jira. Marka insha Allah wixii sidoo lagula tacaalayaa. Waxaan u tacsiinaynaa insha Allah qofkaa dhintay ehelkoogii, qaraabadoodii. Inaa lillahi ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariistaan u leenahay. Inta kale, afarta kalena, Ilaahay caafiyaan u leenahay. Ilaahay caafimaad qof oo caafiyo oo kuwii ka bogsada dhaawaca Allaha ka dhigo. Marka insha Allah waxaanu kula dardaarmanaa unu dirawalaynta iyo dadka baabuurta wada inay ka taxadiraan oo ay mas-uuliyadda isa saaraan ee naf bini'aadana saaran, inay shilkaa qofku taxadiruun baanu kula dardaarmanaa insha Allah. Saasaan kusoo gabagabinayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee shilkaa la sheegay baa dhacay, shil baabuur baa dhacay. Sidaa la sheegay oo taliyaha taraafikada iyo maxaan ku dhahay agaasimaha ka warbixiyeen, taayir baa u bajaray oo maxaan ku dhahay qarxay baa keenay. Qof baa nin baa ku dhintay. Sabir iyo iimaan baa leenahay eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyooday. Ilaahay sabir iyo iimaan haga siiyaanu leenahay. Afarta qof ee dhaawaca ee dhakhtarka lagula tacaalayana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha u boogadhigo. Intaa taasaan leenahay. Sidaa uu isuduwaha uu sheegay caafimaadku, darawaliinta fariintaan u dirayna waxay tahay shilalku way badan yihiin gobolkan, shilalku aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Waxaan is leenahay darawalin xumaa keenaysa. Darawalku baraatikadii darawalnimo ma laha. Waddo laami oo maxaan ku dhahay saafiya buu haystaa, xawaare dheeraadu ku soconaya. Waxaan leenahay xawaaraha dheeraadkaa darawaliinta fariintaanu u diraynaa, xawaaraha dheeraadkaa joojiya oo xawaaraha dheeraadkaa yareeya, oo waxaa sidaan waa dad weeye, bini aadan baa sidaan, naf baa sidaan, mas-uuliyad gaaraa ku saaran. Ilaali dadkaa. Xawaarahaad ku soconayso jooji, speedkaad ku soconayso jooji. Darawalku dee inuu khibrad lahaadaa wanaagsan, inuu liisankiisii wataa wanaagsan. Horeba waanu sheegay, sidaan warbaahinta uga sheegay, 32 baabuur baan habeen meel isugu keenay halkaa Wajaale, hal liisan baan ka waayay. Maxaa lagu aaminayaa darawalkaa markaa? Maxaa lagu aamin liisan boo dee inuu dhaqaajiyaa mamnuuca?
Inuu gaariga istaaraa madnuuca. Marka waxaan leenahay, war dadka hallaynina oo idinkuna dhibaataha isu soo jiidinina, ee horta wax barta oo darawalnimadii barta oo liisanka qaata oo gaadhiga sharcigiisa dhammaystira, xawaarahana yareeya, isbiidhka aad ku socotaan yareeya, u tula dadka. Anugu waxaa isleeyahay darawalnimo xubaa keentay, dheerayn uu maaragtay iska dheeraynayaa keentay. Marka fariintaan u dirayaa dadweynaha baabuur gaadleyda waa sidan wax ka bedela weeye. Dadkaana waxaan leenahay Ilaahay caafiyo, inta dhibatana Ilaah u naxariisto. Barasaabka gobolkan kusoo dhawanaya siduu kelmadiisa u yidhaa.
Shil baabuur ayaa ka dhacay abbaara 10-kii subaxnimo istabta Gabiley ee degmada Gabiley ee Galooley. Shilkaasi shan qof baa saaraa. Shantii qof gaadhiga waa la dhacay, hal qof baa ku dhintay, afartii kalena waa dhaawacmeen. Waxaan leenahay ka dhintayna Ilaahay haw naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay haw boogadhayo. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad sareecano deg dega siiyo. Waxaan leeyahay gaadiidka, sidaa u sheegeen taliyaha iyo suduugaha iyo agaasimuba, in gaadiidku ay ilaaliyaan socodka ay ku soconayaan xawaaraha. Hadhow marka la ganaaxo iyo marka waxay dadku ashkatada badataa, laakiin marka dhibti timaadun baa la ogaadaa oo qofkii garaabaya. Taa waxaan leeyahay inaynu gaadiidleydu inay quyar u socdaan, khaasatan dhallinyarada. Dadka waayeelkii waa taxadiraan, laakiin dhallinyaradaynu u digaynaa. Waxa aan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley oo u shaqeeya si heegana oo aad iyo aad u wanaagsan. Waayo, iminka markii shilku dhacay xoogaa kadib baanu meelmii baadiyaha baanu ku yara maqnay, magaalada ka yara durugsan. Waanu nimi, waxaanu u nimi dhammaan dhakhaatiirtii, madaxdii, agaasimihii dhakhtarka, suduuhii wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirtii kala duwaneyd, neersantii oo dhammaan heegan ku wada jira. Waxaad dareemaysaa in ummaddan dadka loo dirtay ee u shaqaynaya ay heegan ugu jiraan, ay ummaddoodii u gargaarayaan. Waxaan leeyahay taasi igama aha ammaan, laakiin waxay tahay uun dhiirigelin inay ka sii badiyaan siday ummadda ugu shaqaynayaan. Waxaana qofka waa laga makhraati furaa. Kolley anigu dadku waxay yaqaaneen nin saraaxadda aad ugu dheereeyo, igamana aha. Marna waxay dhahaan waad kulusha. Kulaylka iyo dabaca labaduba waxaa keenaya, marna waad dabacsanaanaysaa, marna waad kululaanaysaa. Kulaylka waxaa keena markaad aragto wixii la qaldayo oo haddii wax qaladi jiraan. Dabaca iyo naxariistana waxaa keenaya markaad aragto in ummaddii loo adeegayo oo dadkeenna aynu adeegayno. Waxaan leenahay marka ummadda loo adeegana waa in la sheegaa sidii ummadda looga adeegayay iyo qofka wax qabanaya. Markaad aragto qof wixii qaldaya ama shaqadii ummadda loo igmaday ee ummadda u shaqaynayay adeegayaalbayna aan qabanayna, waxaad ula hadlaysaa sida kulul iyo waajibaadkii xaqa aad ugu lahayd baad ka qaadanaysaa. Markaa shaqadaa leh kulaylka iyo naxariista labadaba. Qofka bini'aadamka gebigiisu waa labadaa.